Guddoomiyihii hore ee ururka haweenka gobolka Bay, Muraayo Madeer, ayaa afka furatay. Waxa ay tilmaantay in Baydhabo waxa hadda ka jira aan marnaba indhaha laga qarsan karin, ayadoo eedeyn kulul dusha kaga tuurtay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Muraayo waxa ay tilmaantay in Baydhabo hadda hal qabiil oo keliya dhib dad uu ku hayo, iyadoona farta ku fiiqday inay tahay beesha uu ka dhashay Lafta Gareen, sida ay hadalka Muraayo ay u dhigtay. Waxa ay tilmaantay Muraayo in Baydhabo cidna aanan wax loo ogolayn oo aanan ahayn Lafta Gareen iyo xigtadiisa, waa sida ay tiri Muraayo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadkii waxgalka ahaa ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diiday xitaa in Baydhabo ay kasoo degaan, ayadoo magacaawday in ay ka mid yihiin dadkaasi wasiirkii gaashaandhigga, balse markii uu noqday wasiirka gaashaandhigga si awooda uu ku yimid magaalada Baydhabo, haddana loo diidan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow, sida ay tiri Muraayo. Baydhabo waxa ay tiri waxaa ka jira xaalad aan caadi ahayn, magaaladu waa ay qasan tahay, guddoomiyaha baarlamankana waxa uu magaalada ka tegay, ayay tiri, iyadoo fooda ay ka taagan tahay, ciidamaduna ay kasoo baxeen Daynuunay ay yimaadeen Maanafuulka, sidoo kalena afarta dhinac magaalada ay ku hareereysan yihiin khawaarijta. Waa kan Muraayo oo hadlaysa.
Way shirkan jaraa'idan iska koynay dhibaato wadanka ku socota oo maalin kastana ee 4 sano socoti, afartaas sana una ku wareegdaani waqtigay ma dhammaano, waqti hal sugay wal dhisan in burburida hata walay dhisanaay dhammaadeen, laakiin dowladnimada ma dhammaana. Way diyaaran anaa ini meel raayo isbeddel halno, way diyaaran anaa ini meel raayo adowga wadanka Soomaaliya meel raayo gaar ahaan ka foolan isku difacan. Dowladda federaalka iyo la hadalaana dowladda federaalka aan ka horeeya madaxweynihii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud mudane, horta dhibaatada Koonfur Galbeed hayta hindhoo ku gobsatay, way fadaanaynaasa gooni aan fiirida. Tan kale ee dadka dhalada reer Koonfur Galbeed, xildhibaanada leh, wasiirada leh, een wadankan wala ku dhigo ay argaasa wadankan qaxooto iyo abaar iyo dhibaato iyo qaxooto may raayis qabiil wala kasiya koona dhibaataysin walaas dhan hamarnay raaween may raayis saan hiraamana reed malan rahaw walay hor wala dhaafay wala hata rahaana ma eh, laakiin iyadoo waqtigii dhammaaday ini hoog na niidayu waana dad qabiilko lay hoog niidayu min argo hayna may raayis ini halnagadaasa way fadaane nimanka may raayo dhaladay shalay madii xildhibaanada may xildhibaanka la dilaayay, dadka la dhamaayay, uunka kahayay Cabdicasiis la dooradaay, way raalla ku hay lankii la raay Koonfur Galbeedan dhaladay la raay Maxamed Mursal mu ku hadal. Haatana geeka sheegeeda mudoowo wala anta ku dhiyaw gudoomiyii baarlamaanka iswatan raallo ku eh may raallo ku eh shalay kooy xaaladda beledka aragaay, walada surun aragaay, amni darrada aragaay, iyadoo iidanka daynunay habahay may raayis ama kudir maayifuulka rogasha iidan anta ku tabay xerka geeka Koonfur Galbeed usunka wiin dadka may raaya ku jeeda wala shalay madali gibsay qabiila gibsay qabiiladiisu ku giibsaday oona usuna matalaay, iyadoo waqtigina dhammaaday shabaab beledka afarta gees ku haysada iya ku tabay food beledka ku jarto eed mayn kuguna horta lankaso walnagadooba wadankii Koonfur Galbeed wal mignada lami walgnada makasaan ee lamada gadoomiye horta eedogaasa may raayaan jeediye Maxamed Mursal shalay nana dhamaaya lankan ku hadal sheegadan geekatana nan dhamaayan ku hadalo hayn. Horta mayga lahaa lamaadaas qof oo wadanka ninka sarreeya dhibaatadaas ku tirsadaan. Tankale Cabdiasiis Lafta Gareen adu way haytay lan 4 sano la dooraday haytay, 4 sano dhamaatay wal may raayse Farmaajo la ku diidi lan ada kasiyaa male Farmaajo baa la ku diidi, Farmaajo la ku diiday mahalaaso 4 sano doorasho gal way la ray lan eeran ami olo isa ku shakiisinyi dadkii ad sheendhatay qabiil shan warsane a u nyaanya ninga inayay ukun ninga daraay la gorday ad meelka qortay hobaad ku shakiisantana taas dhibshee la taa adiga suubsati dadkaas ku shakiidoy dadka mahadegaasan leey oo wadanka lagu reebo wasiiri leh, wasiirka gaashaandhigga iyo mayraayuseen wasiirka laraay diintii awqaafta madi wadanka maka degi koran lari walka shal dheeradile isun hadegi Wasiir gaashaandhigga. Haddii lanki shalay wadankan hadala lahay, Soomaali waa la qiibsada lahay, ada diidi. Faroor i Fartaag iyonay mayraayse Sambalol sheyl hadooradi. Adina mayraay dadki ogaanta ada jeyti. Hatana sidii hani weeraasa dhabshee lata. Gudoomiyaalka gobolka hang hoo hirno Shabaab la dagaalamo hayo. Banaane suru. Adina mayraay muraysa weli dohan fiiriya lata. Lambu al jeyti gudoomiyin eh. Sambalol shey labaan eh. Nasiib dorani dhiidiyu. Waana makubaha doongno. Barkee lan kastoo Digili Marafle mas Koonfur Galbeedan dhaladi oo wal dareema wal malan ogol. Walaasheenaw ini mada horob mayraayso wal goranoo ilaaliyo. Tan kale malaagada Koonfur Galbeedan dhaladi yoba maxaabiis eh. Kaydiisun hoydaa male. Unidoo labaatan farta bamala kagamaayo Shabaab olaa hayni. Waan meelo aano degegna. Antiisan iska haroytan mayl raayuse meeli madaxtooyada ka haroytan aye. Hoy hoba dood walka bedelel silay. Malaagkii tolshay doorday maraha saarday banaanka surumima malaag arrimaha gudaha la ku doorday umutismu ku naaw. Masaga haysan arrimaha gudaha la siin ku doorday.
Agaasimo maxay isu bedelay?
Hatan walki bedel la geli agaasimaha, hatan agaasimaha lin bedelay malaagadii hal bedelay. Shalay ba may raay doorasho oo maka koyne magacaawada ka koytan hatan haddii la soo san bedelay. Ma nagadaasu mayang nagadaane 24 saa ilbaabadaano la sulinye. 24 saa way la raay may banay subihay dhashiikida oon la kirdohay. War dowlad federaal waynay ay garaabee teegna madan ini qabil liinsulmi heerka salku deeri. Haddii dowlad federaal lamboolis intahay weerari iday may raayus ciidanka kadeedi guri baalanhay dhashiika ka bugdhawi ciidamo may raay nabasuga dadkii bugdhawa hayte liin ku hadadaan an ku hadalaana lanka la raw Xijaar an ku hadalaana lanka la raw nabasugud an ku hadalaana Mahsalaad an ku hadalaana. Haddii madaxweynihii Koonfur Galbeed walkasan Yusuf madaxweynihii federaal an ku hadalaana isigna mana fadaasan onuuna may raay umuto oo way baanaa hano albestenkel gwedharanto dareer hato hadan lamba mukutirsanini meelo baanoon ma boshiini dhibaatina hayta wadankan hurma eh dhibaatada hayta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen adii wadda noo reebo aamin iyo askarti wadato way la ray tafag tafag badati may la ray mandharan guuras cugdud badan haddii oo laaditaan madi hadareeraan boolis hadareerasan araas boolistana may ray dowlad federaal masheer siyaaso aska oo laaditaan boolis gore idi galna lata min adkaysi korno dadka mayra isbedel doonka e walayo mayra goridoonka sawrigino ansurigino hadalaan shalay shalmi geer argaasen lambada hoo la gobday ayna gobneen oo atama dagaal miijeen maana fadaan olaadana wal bardo hayt biyo no tubaan nin socod Ilaahay na siiyay mayra raayuse man Cabdicasiis mana siinay idoona ka nabad gabna min hadal ahayna mayra raayuse ol ma fadaan ol ma fadaano laakiin haddii lagu fursado waayo tumangooraan na jiiday mayla raayuseen waayel hojey 20 jara ka jara la ray hangidoo ninka boota migla nin dhalday doog marka meela deere waayel hojey 20 jara ka jara Ilaahay maalintiis madii daylaha weeraraw askariin kooyasu gori liihaayo ana muraayib reeg madeera liyare maamulka Koonfur Galbeed ka tirsanaay Cabdiasiis lanki daw ha bedele xildhibaanka dugudi gadoomiye dugudi hana dugudi hoona dugudin hata walba min qabnoon Koonfur Galbeed maynoo wadna idoo kanoon roogna laakiin way la reey haddii Ilaahay maalintiis weligayna ma aasaasna ma nafadaw dagaal ma doomay raayse ku dhig ana kahadaw ku dhig may raay tungi toor boro la raay saasaata way dhiinay yaa shabangan ana nintumohay ma fadaan dagaal sokay ma fadaan maamul diid mihiini Shabaab mihiini laakiin dowlad federaal mana fadaaso Lafta Garan ni hogni hayso fade waana qabila ni haysada lan askari el y e kun iyonay may raay 300 ciidan ee la qoray una may raay is dhaamdhaameen ma dhugay gabol la raajar 300 iyo may raay kun 300 ciidan ee la qoray hal qof luwaay ee maka jar laga sheekeeyo may raay may raay ana madi askarta loo qoray luwaay bodoy naray 20 ka boodnay ari meela fadhiyaan waa muujidan luwaay bodoy 20 harin hadama bodoy 20 hadamaaga isu bogi hang hatan war dugowsay yoo bogi hibo bodoy 20 yantaan bodoy 20 waan halqabi layla qoraay walaasaa ka dulqaadaanay aragaanay Washaba hayna waqti ma dhammaan. Walaalow, dagaal sokay makiin roon shalay korsin iyadoo xildhibaan afaritoodka DJ ulgulaasa jiifa 20 jarjirtee mayraraayse miida iyaala yala ka doorday. Hatana geekeeda oo miid banaanka yaala ay meel raay dhibkala dhinay meel raay weylana dadka wadanka lagu reebo hayona dowladda federaalka galanbadeeda niihayta mana fadaasu meelan bahanoona mahayn shabaab ma ku fakadaan wadanka bahana ma leh. Waan dowladda federaalka fartii sulka niihayta wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed dhaladay haanoyoba loorsha wadadaan kiisha wadadaan wal kiridaan lay fadaa ma kunahayn dadka haani kalena banaanka baa laka reebay. Waysan lanaa wadankan mayl raay hal hana deeroy dowladda federaalka hana deertoy sheegeeda madoow shalay walay antag may raay ka gabagabaaytay ee duduubtay ee may raay faragadadan kiirti yanin kirin un sheegeeda madoow dhibaatada may raay Koonfur Galbeed ku dhiyaaso hiraabtan hana weeraray anooy day ku moganaye may raay baawur idan ka deedi adla shiika minka jaro seeko minka jaro baasuka minka jaro walalahay weerar maalin kasta ma kasi kor ku nabadgalnoy lafaano nabadgaleen lafaajono nabadgaleen ayna haysanay lanka la rabo Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Walaalow, fadlan dhibaato Digil bardhatisun ridoy dhibaatan ridoy ee markii fulan ini aad arta dadmaha ka dega kolo airportka ariika naara 20 bastool airportka ka jarta caalamka in la iskala dhegansada eebtaasaa kii fulan. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baydhabo waxaa ka jira xaalad kacsanaana. Hubka ayaa la qaatay, xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda ah ayaa iyaguna qoryo gadanaya, iyagoo isku diyaar garaynaya dagaal ka dhan ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxa ay leeyihiin Lafta Gareenow waxaa laga diiday muddo kororsi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, islamarkaana ku fashilmay. Hadda adigoo ah qof xilligan dadku wax uun rajo ay ka qabaan in doorasho uu qabto, haddii kalena aad ku bixi doonto sida ay leeyihiin dadka kasoo horjeeda madaxweynihii hore, in aad ku bixi doonto qori caaradii, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba xaalka Baydhabo oo aada u qasan, wixii kusoo kordha bartan isha ku hay. Mahadsanid.